الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على الحبيب المختار وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaa inagu soo foolay, inagu soo dhow maalintii 10aad ee yowmu Cashuura ee fadliga badnayd. Maalintaasiyo ka maalmaha Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray ku jirta kuwa ugu fadliga badan leh. Waa maalintii Ilaahay subxaanahu watacaala ka badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa, ninkii daaqiga ahaayee kaafirka, lacnatullaahi calayh, Fircoon ninkii la odhan jiray. Waa maalintii Ilaahay ka badbaadiyey. Qisadaasina waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka inooga sheekeeyey qisada Nebiyullaahi Muusa iyo Fircoon dhex martay. Waa qiso aad u dheer, laakiin maxalushaahidku waxay tahay Nebiyullaahi Muusa calayhi assalaam markuu u yeedhay waa kii Fircoon diiday. Markii dambe wuxuu Fircoon go'aan ku gaadhay inuu baabi'iyo oo uu dilo Nebiyullaahi Muuse iyo atbaacdiisa. Dabeete Nebiyullaahi Muuse markay dhibtii iyo shiddadii adkaysan waayeen, waxay dooneen inay ka hijroodaan ee dhulka Masra ay iskaga baxaan. Arrinka noocaasi dabeete Fircoon waa ka uu ogaaday. Dabeete wuxuu bilaabay isagoo iskibrinaya oo ma garanaysaa sanka taagaya, juxuudkii lagu yaqaanayna ku sifaysan, ayuu wuxuu bilaabay markii loo sheegay inay magaaladii markaa ka firdhadeen oo ka yaaceen inuu raadkoodii soo dabagalo. Dabeete ciidan aad u tiro badan isku soo diyaariyo. Dabeete raadkii ay Nebiyullaahi Muusa iyo asxaabtiisu mareen uu ka daba imaado. Ilaahay arrinkaasi Qur-aanku inoogu sheegay: falamaa taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Markay labadii kooxood is arkeen ee isku muuqdeen, Nebiyullaahi Muuse qowmkiisii waxay dhaheen: "Layna qabay oo layna soo gaadh." Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam fiqada iyo kalsoonida Ilaahay subxaanahu watacaala ku qabay daraaddeed ayaa wax walba ka weynayd. Wuxuu u sheegay isagoo la hadlaya atbaacdiisa iyo ciddaa raacday asxaabtiisa, qaala: "Kallaa, ina maciya Rabbii sayahdiin." Iska daaya, lana soo gaadho oo lana qabta ee Ilaahay baa subxaanahu watacaala hanuunin doona. Waana xaqiiq oo dhaba, sidaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka malaysanayay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u ballan qaaday. Dabeete waxaa loo waxyooday inuu badda uu ma garanaysaa ku dhufto ushiisii. Dabeete baddii ay yeelatay 12 dariiq, baddiina ay kala fadhiimatay ilaa laba gidaar oo dhaadheer oo kale ay noqotay. Nebiyullaahi Muusa iyo intii raacday baa markaa baddii ka dhammaaday ilaa kii ugu dambeeyey uu ka baxay. Ilaa kii ugu dambeeyey markuu soo jiro ayaa Fircoon iyo aalkiisii oo markaa eryanaya iyo kooxdiisii saa u eryanaysaa ayaa baddii ay soo wada galeen ilaa ay ku soo wada dhammaadeen. Markay ku soo wada dhammaadeen, ikhwaanii fillaah, ee kii ugu dambeeyey Fircoon uu soo galay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala baddii uu amray inay isku timaado. Dabeeta way isku timi, halkaasi bay markaa ku halaagsameen dhammaantood. Ilaahayna halkaasuu diinta Islaamka iyo dadka muslimiinta ugu hiiliyey. Maalintaas waxay noqotay maalin ku sifaysan cize iyo sharaf iyo nasri iyo guul dadka mu'miniinta ugu sifaysan. Gaaladiina waxay ku noqotay maalin cadaab iyo cadhow iyo cuquubo iyo ka argoos Ilaahay subxaanahu watacaala. Cadaabkii maalintaa Fircoon loo bilaabay ilaa yowmina hada waa ku socdaa, ka Ilaahay subxaanahu watacaala idhi: "Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu saacatu adkhilu aala fircawna ashadda alcadaab." Naarta ayaa gelin hore iyo gelin dambe loo bandhiga. Maalinta qiyaamana waxaa la odhanayaa: aalu Fircawn iyo kooxdii Fircoon aalkiisii iyo cadaabkii darnaa soo galay. Nas'alu Allaha asalaamata walcaafiya. Nebiyullaahi Muuse maalinkaa waa soomay isagoo Ilaahay u shukri naqaaya, shukran lilaah waa soomay. Sidaasoo kale way soomeen reer Bani Israa'iil intii rumaysay. Carabtiina waa soomtay, Qurayshna waa soomtay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina u soo wareegay ee uu arkay Yuhuudu soomaysaa, waa kii nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeet waa kuu sheegay in maalintii ahayd Nebiyullaahi Muuse Ilaahay u gargaaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ku yidhi: "Naxnu axaqu awlaa biMuusa minkum", annagaa Nebi Muuse idinka mudan. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta inay soomaan ayuu faray, soomkiina waa ku adkeeyey. Magaalada Madiina tuulooyinkii yaryaraa ku hareereysnaana dhammaantood rasuulku waxa uu faray in markaa la soomo. Marka waa maalinkaa 10aad, ikhwaanii. Marka waa inuu qofka muslimkaa ku dadaalaa. Xukunkeedu waxay walaal in la soomaa. Culimmada qaarkood waxay sheegeen inay waajibba tahay oo waxay dhaheen markii hore ay waajib ahayd. Imigana qaarkood waxay idhahdeen waa sunno keliya. Qaarkoodna culimmadu waxay sheegeen inay tahay sunno mu'akada. Nebigeenuna calayhi salaatu salaam wuxuu inoo sheegayba xadiis tilmaamaya inay sunno mu'akada uun ay tahay ee markii horeba aan la faril yeelin. Nebigu waa ka yidhi: "Ina Allaha lam yaktub calaykum siyaamahu", Ilahay idinkumuu faril yeelin soomkeeda maalinkan. Marka halkaa waxaan ka qaadanaya inay sunno mu'akada. Maalinta walaal waa maalin aad u fadli badan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam axaadiis aad u fadli badan ayuu ku sheegay. Xadiidkaa waxaa ka mid a mid haddaynu soo qaadano: "Yukafiru Allahu bihi sanata alatii qablah." Ilahay wuxuu ku dhaafaa dembigii sanadkii hore ayuu qofka Ilaahay subxaana watacaala markaa kaga dhaafaya.
Sunnadu sidoo kale, walaali, waxa weeye nebiga aynu ku raacayna kaga dayanayno calayhi salaatu wassalaam inuu qofku maalinta sagaalaad uu soomo, maalinka tobanaadna markaa uu ku daro. Waa kii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna taasica." Haddii aan noolaado sanadka soo socda, waxaan soomi doonaa maalinka sagaalaad, ka tobanaadna waa raacin doonaa. Nebigu waa ka mar kale inoo sheegay inuu qofku soomi karo yowman qablahu wa yowman bacdahu, maalin ka horeysa iyo maalin ka dambaysa. Maxaa sidaasi loo samaynaya? Waxaa sidaasi loo samaynaya, baaraka allaahu fiikum, oo innaga markaaynu umi eegno, baaraka allaahu fiikum, markaynu umiga eegno yowmulcaashir, maalinta tobanaad waxay ku beegan tahay sabtida. Marka qofka waxaa u fiican oo u habboon maalinta jimcana inuu soomo hadduu karo, sidoo kale uu soomo maalinka Axadda uu soomo, ama uu maalinka jimcaha soomo iyo maalinka sabtida, iyo ama maalinka sabtida iyo maalinka Axadda uu soomo. Sidaas inuu qofku sameeyo ayaa u fiican una wanaagsan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam taana wuxuu inoogu sunneeyey waxa weeye waa khilaafan lilyahuud, si loo khilaafo Yahuudda markaa loo khilaafo weeyaan. Waayo waa in la khilaafo Yuhuudda waxyaabo badan oo qofka muslimkaa waxaa looga baahanya inuu ka dheeraado atashabuh lilkufaar, inuu gaalada u ekaado. Maalintani, walaalayaal, dadka waxyaabo aanu Allah iyo rasuulkiisa sharciyin waa la yimaadaan, taasi waa khalad. Dadka qaarkoodna maalintan maalin murugo ayay ka dhigtaan oo dhiigoy shubaan, sida shiicada oo kale, akhzaahumullah, alla hoojiye. Dabeeto waxay la yimaadaan waxyaabo aada u dardaran oo ah inay maryaha isku jeexjeexaan oo ay madaxa dhiig iskaga sii daayaan oo ay yidhaahdaan maalinkani waa maalin dhiig qub. Marka looma baahnaa cashuurada shiicada, looma baahnaa ee ku dhisan caqiida darrada, ee waxaa loo baahan yahay cashuurada ahlu sunnati waljamaaca ayaa loo baahan yahay. Muctaqad xun bayna arrinkaasi markaa ku salaysan tahay. Amaa walaalayaal, masalada ku saabsan maalintan cashuura ee gashay maalinta sabti ee keliya munfaridan, maalin sabti oo keliya in lagu gaar yeelo soom, iyadoo oo soomkaasi soom sunno oo faral aanu ahayn, culimmadu, walaalayaal, waxay ku leeyihin laba qowl oo ayay ku leeyihin culimmadu, oo laba hadal bay ku tegeen. Bacdu ahlilcilmi raximahumullah waxay ku tegeen inaanay bannaanayn, iyagoo axaadiidta qaarkood markaa xujaysanaya oo tilmaamaya inaan lagu gaar yeeli karin maalinta sabtidaa soom. Hadalkaana waxaa ku tegey Sheekhu Albaani raximah allahu tacaala ayaa ku tegey. Culimmada qaarkoodna xadiidka uu sheekhu raximah allahu tacaala iyo adilada sheekhu uu daliishaday waxay ku xukumeen idiraab oo xadiid shaada ayay ku sheegeen. Sida saxdaana waxay ku sheegeen inuu qofku maalinkaa soom sunna oo uu ku gaar yeeli karo, waxayna u soo daliishadeen axaadiis aada u tiro badan. Markaa qowlka labaad ayaa raajixa oo xoog badan, oo ah qofku maalinkan inuu ma garanaysaa uu soomo, kaasaa raajixa. Laakiin walkhuruuju can ilkhilaafi mustaxabun, qofku inuu khilaaf ka baxa waa wax aada u wanaagsane. Waxa fiican inuu maalin ka horeeyana uu soomo, maalin ka dambeeya uu soomo, uu ku dhaqmo xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam, yowman qablahu wa yowman bacdahu. Qofkuna markuu soomayo maalintan sabtida soom gaar sabtinimo uma soomayo ama sabti gaara soom isma laha, laakiin sababta ku dhacday daraaddeed ee ah yowmu cashuura, iyo talabaad oo ah dee in ma garanaysaa uu qofku Ilaahay subxaana watacaala ugu cibaadaysanayo ayuunbuu markaa u gelayaa. Dhammaanteen walaaleen ku dadaalno, waa sabtida qof walba ha diyaar garoobo, cibaadaadka iyo tasaabuqana halala imaado. Ilaahayna kuwii dunuubtooda la dhaafa naga yeelo. Wajazaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه، إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.